Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta soo gunaanaday wejigii labaad ee kawarhaynta dadka baahida gaarka ah ay la dariska tahay, gaar ahaan dadka laxaadka la noocyadooda curyaamiinta ah oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u qaybiyey baaskeladaha u gaarka ah dadkaasi lixaadkale ah. Barasaabkan gobolka Togdheer waxa uu maanta lacag gaadhsiiyey curyaamiintii aan nasiibka u helin baaskeeladahaasi inay helaan, kuwaasi oo lacag $100 ah ka sugayay dowladda Somaliland kadib markii uu ballanqaad rasmiya uu u sameeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee barasaab Maxamed Muuse Diiriye waxa uu TV-ga qaranka Somaliland iyo warbaahinta gaarka loo leeyahayba uu u caddeeyey in guud ahaanba uu soo afjaray qaybinta lacagtaasi.
Yaanu lacagta siinaynaa. Lacagta saakay soo dhacday. Lacagta saaka waan arkayay, goobjoog baa u haydeen sidii aan u qaybinaynay. Laba qof unbaa aan meeshii iman, magacyadu aanu ka weynay, intii kale waa u qaybinay. 73 baan ujeedaa, 73 qof bay ahayd. Dad markii dambe yimid oo isu soo sheegay waxbaa yimid oo waan usii sheegno, waxaan ku nidhi 73 qof baa noo sijila, intaasu baanu siinaynaa. Laakiin ilaa tobaneeyo qof waan arkaya iyaguna le gadaal baanu ka nimid. Dee nasiibkoogay noqotay, iyagu waxay ka nasiibsan doonaan xilliyada dambe, haddii ay dee baaskiila yimaadaan iyo haddii wax kale yimaadaan bay ka nasiibsan doonaan. Ka mid ahayd hawshani hawshii muxuu ahaa wareeggii madaxweynaha, waxyaabihii deeqaha u bixiyey ama dhagax dhigga ahaa ama wareegiisii ka mid ahayd.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco waxa ay ku guulaysteen inay sirfay ay ku abuurayaan wadooyin hor leh oo ay yeelan doonto xaafadda Caqiibo amabase Barwaaqo ee ku taalla duleedka xeryaha ciidanka milatariga ee magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga waramay sida ay xaafadani ugu baahnayd wadooyin ay muddo dheer raadinaysay. Duqan degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxa uu tilmaamay inay hawshan qayb ka yihiin dadka xaafadda oo u dabacsanaaday guud ahaanba talooyinkii ay dowladda hoose u soo jeedisay.
Halkan waxa aanu maanta ka wadnaa howlgal wadda bannayna. Waddooyinkaasi inta la garanayo 20kii sano ugu dambeeyey waa xidhnaay. Waxaa ku nool dad aad u danyara oo ku dhibaataysnaa meel xitaa biyo u soo maraan. Xaafaddu ma lahayn xitaa meel meydka lala maro ma lahayn. Cabatinka xaafadda aad iyo aad iyo aad buu noo damqay. Saaka ayay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inaannu waddooyinkaa bannayno. Waa jecel lahay in aanu wadda aanan ka xidhnaanin degmada Burco. Waxaan rajaynayaa inay noqoto waddadan dadku inay aad iyo aad maaragtay ugu reeyaan.
Abbaanduulaha aagga ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale abbaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa iyana mahadcelin u mariyey warbaahinta duqa degmada Burco, iyagoo si gaara ugu ammaanay sida uu hawshan ugu dhagan nuglaaday islamarkaana uu wakhtigii loo baahnaa uu haleelay.
Waxa weeyaan runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Dowladda hoose waxa weeyaan waa qaybta qura ee noogu dhow haddaan anagu militariga nahay. Wax badan badan badanna nala qabtay imika intii ay joogeen golahan deegaanka ee dambe ee guddoomiyuhu hogaaminayo.
Mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hormood yahay guddoomiyahoodu Maxamed Muraad, hawshan ay ka qabanayaan xaafadan militariga ee la jaarka ah xeryaha militariga, waana mid runtii baahi weyn loo qabay, inkastoo aan ka sii jeclahay xeryaha agagaarkooda in waddooyinka lagu horraysiiyo si ay u kala caddaato xerada ciidanka iyo maxaa dhahayay deegaanka dadka maxaa dhahayay degan meesha.
Geesta kale dadweynaha xaafadan Caqiibo amabase Barwaaqo ayaa iyaguna muujiyey dareen ku wajahan baahida ay u qabeen wadooyinkan.
Wax kastaba nimankaasi soo gaashaan buursaday ee maxay tahay maanta sarfayga noo keenay, waayo dad indhalaa baanu hayno sida baarishuudka wax nagu soo dega mooye waxna aan naga bixin waxna aanayna soo gelin. Waxaanu u mahadnaqaynaa nimanka madaxda ah, waxaanu ugu mahadnaqaynaa maayirka Maxamed Muraad iyo wixii uu caga ku jiito ciidamadiisa iyo Somaliland oo dhan ilaa madaxweynaha, waayo wuu soo ansixiyey.
Aad iyo aad baanu haddaanu xaafadda nahay u faraxsannahay. Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa hawsha saaka xaafadda nalooga hayo ee guddoomiyihii dowladda hoose Maxamed Muraad iyo jolmitiradiisii iyo xildhibaanadiisii oo ay la socdaan.
Aad iyo aad baan haddaanu xaafaddan barwaaqanahana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.